Anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen, macquul ahaa leed, waa ugu leexan lahaa.
Siduu qof muwaadin, anoo ah qof muwaadin Soomaaliyeed, siduu qof ajnabiya waddankayga iga xaq leeyahay?
Waxa oo isku khatareen oo dhilaac u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay?
Literally, oh my days, literally, wallahi billahi kulaha. What? Fariiso, meel ka fariiso. Dalku amni ma leh, argagixisaa joogta. Qof ajaaniba markuu yimaado meel dilaa doonaysa waddanka Soomaali xumaado.
Haddii aan annaga dhammaanteen Ilaahay ka cabsanno, ma jiri doono dee qof guul daraystay oo adduun iyo aakharaba khasaare sameeyey ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa idin salaamay meel walba joogtaan. Anigu waxaan ahay walaalkiin Cabdiraxmaan Adamed. Halka aad nagala socotaan waa Ummadda Show. Fadlan saaxiib yaal, haddaad nagu cusub tihiin, nagu soo biira, muuqaalkana like, share gareeya. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno qodob aad u muhiima. Maxaa ku dhacay tiktokarada iyo youtuberada caanka ee Coco Bulle, taasoo social mediaha aad caan uga ah? Waxaa mar kaliya social media qabsaday gabadha tiktokarada iyo youtuberada caanka ee Coco Bulle oo ooyeysa kana hadlaysa arrimo la xiriira in airportka magaalada Muqdisho iyo agagaarkiisa ay dhibaatooyin badan iyo waxyaabo badan ay kala kulantay, taas oo ay ku tilmaamtay in ay qof walbo muwaadin oo Soomaaliyeed xadgudub ay ku tahay. Marka saaxiib yaal, intaan horta muuqaalka idinka hor dhicin, bal Coco muuqaalkeedii waa kanaa, in yarna la daawada bal.
Wadada airportka kasoo baxaaya checkpointiga, and then waa taqaaniinba markii checkpointiga laba gaariyaa isdhaafto, sax? Gaarigeena anaka wadane, literally meesha laga baxaayo airportka birta, literally hal dhagaxa u dhexeey maho, hal dhagaxa u dhexeeyey. I wish inaad duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeeyey, and then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabiga ay wadaan aa meesha soo gala, anakoo nalka dhigdhag u siineyno. Then they were like, "Gadaalu laabta." Literally ayaka hal dhagaxle ee soo gudbeen, way laaban karaan. They wayna arkayeen markaa soo galeen. Then he was like, "Naga laabta, naga laabta." Soo gaarigan sa arkoo siin proof waaye maahano, muraayadiis qof ku dhex jira ma la arkaayo. And then wiilka, maxaa lahaa, ii sheeg, albaabka furay, wuxuu dhahay, "Anakaaba niga dhawee oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adinka," because of askar waaye, waxay wataan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gaari oo military ah oo NISA ku shaabadeysan tahay wataan darteeda. Aniga waxaan ku dhahay, "Shaqa ma ku lihinin, laabta, dad ajnabiya wadnaa." Anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen, macquul ahaa leed, waa ugu leexan lahaa. Laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh, niman ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaano, because of this is my country, yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, "Gadaal u laabta." Out of nowhere nina meesha kasoo degtay. He was like, albaabku saa usoo fiiri, and he saw me in ani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaac u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay?
Saaxiib yaal, sidaad muuqaalka ku daawateen, Coco waxay ka hadlaysaa arrimaha ay kala kulantay airportka. Waxyaabaha ugu horeeya ee tilmaamaysa waxaa ka mid ah in airportka iyadoo gelayso, weliba dhagaxyo waxaa jiro airportka ku xiran oo ilaa iyo laba, saddex, afar meelahaas oo kale ah, oo waxaa jiro dadka markii ay qolada gudbayso iyo qolada soo gudbaysaba ay isku dabamaraan. Marka isdabamarkaas meelo waxaa jira marka ay meel keliya isugu hor imaadaan. Hadba marka waxaa gadaal u noqdo qofka in badan soo fogaaday ayaa soo gudbo, qofka dambe ee meel dhow kasoo galo, yani oo aanan dhagaxa soo gaarinne, dib ayuu noqdaa. Laakiin iyada waxay leedahay waxay ahayd inay iyagana naga noqdaan, maadaama aan dhowr maaragtay dhagax aan soo dhaafnay, in ay iyaga dib naga noqdaan ay ahayd. Haddana wayna ixtiraami waayeen oo si maaragtay qaab daran ayay noola hadleen. Midda kale, waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, Coco waxay leedahay, siduu qof muwaadin, anoo ah qof muwaadin Soomaaliyeed, siduu qof ajnabiya waddankayga iga xaq leeyahay? Sababtoo ah iyada qof muwaadin waaye. Qofka muwaadinkaana waxaa la rabaa in isaga lagu ixtiraamo, ixtiraamka ugu weyn in isaga la siiyo, sababtoo ah qofka markii muwaadinnimadiisa lagu ixtiraamo kadib ayaa waxaa la ixtiraami karaa qofka kale ajnabiga ee martida ah. Markaasaa martinimo iyo wax noocaasa loo fiirin karaa.
Marka arintaas ay Kooko ka hadashay oo ay social mediaha soo gelisay ayaa wuxuu abuuray buuq badan. Dadka qaar siyaabo kala duwan ay ugu jawaabayeen. Siyaabaha kala duwan ee loogu jawaabayo oo dadka qaar ay uga jawaab bixinayaan, dadka qaar waxaa moodaa Soomaalida inaysan caqliyadooda iyo sida ay iyaga u shaqeeyaan ay ka been sheegayaan, inaysan ahaynba qof jiro oo kale. Tusaale ahaan, adduunka wadan walba ixtiraamka ugu weyn wuxuu siiyaa qofka muwaadinka ah ee wadankooda u dhashay. Kadib ayay ixtiraam kale waxay u sameeyaan qofka kale ee aan muwaadinka ahayn ee wadankaas soo booqday. Markaas kadib ayaa ixtiraam loo sameeya, sababtoo ah qofka aanan marka hore walaalkii ixtiraamin ma ixtiraami karo qof kaleeto oo ajnabi aan, fahmaysaan? Marka waxyaabo badan oo ay Kooko ka hadashay oo waxaa jira, mataqaanaa, dad badan ay ka falceliyeen. Kooko arrimaha kaloo ay ka hadashay waxay tahay, waxay sheegtay markii ay Soomaaliya aysan joogin wadan kale ay ku nooleed in ay dhihi jireen "Orod wadankaagii aad, kan wadankaaga ma aha." Yani inay tusin jireen in wadankeeda inay aado ay ku dhiirigelin jireen, oo mar walba maaragtay haddii qof wadanka ay joogta isqabtaan waxaa la jira "War qof Soomaaliya tahay, wadankaaga orod aad." Waa run, qof walba wadan uu leeyahay. Iyadii markii wadankeedii dib ugu soo noqotane, isla ajnabigii ay ka soo carartaa laga ixtiraama, ixtiraamka la siiyaa. Marka waa waxyaabo aada u foolxun, waa wax maaragtay dhallinyaradeenna inay tahriibaan, inay cararaan kusii dhiirigelinaya. Waxyaabaha kale aan aadka ula yaabay oo dhallinyarada qaar ay la soo wadaageen waxaa ka mid ah ninkan muuqaalkiisa idin tusi doono. Wuxuu ka hadlayaa arrimo aan maaragtay caqliyadda gelaynin oonan macquul ahayn. Bal horta intaanan idin sharaxin waxyaabuhu ka hadlaayo, bal horta in yar ila daawada isagana.
Literally, oh my days, literally, wallahi billahi kulaha. What? Fariiso, meel ka fariiso. Dalku amni ma leh, argagixisaa joogta. Qof ajaaniba markuu yimaado meel dilaa doonaysa waddanka Soomaali xumaado? Ma waxaad doonaysaa qof ajnabi markuu waddanka yimaado in la qarxiyo? Argagixisa waddanka joogta, waddanku ila amni maahe. Hadhow tolo sumcadda la dhaho Soomaaliya waa failed state oo caalamka nagu ceebayso. In adigu dhimataa ka roon in caalamka nagu ceeban lahayd.
Marka saaxiibayaal, ninkan muuqaalkiisa hadda aad daawateen kolley waa qof Soomaaliyeed. Ma dhihi karno qofkan Soomaali ma aha, waa qof Soomaaliyeed, laakiin caqliyadiisa iyo waxa uu ka hadlayo aad uma fahamsano, sababtoo ah isaga wuxuu leeyahay qofka ajnabiga ayaa la ixtiraamaa ayuu mar leeyahay, mar kalena wuxuu leeyahay isaga laftirkiisa uu tilmaamayaa uu leeyahay yaynan caalamkana la yaabin. Horta caalamkan mar walba ee siyaasiga iyo dadka qaar ee caqligoodu liitay ay ka hadlaan, muwaadinimadii iyo shakhsiyadii adiga aad lahayd iyo diintaadii oo dhanba waxaa ku bedelanaysaa in aad mar walba tiraahdo beesha caalamka iyo nala yaabin, caalamkiyo nala yaabin. Marka ugu horeysa waxaa fiican intaan caalamka tilmaamin, marka ugu horeysa inaan annaga ka hadalno, war Ilaahaygiina abuurtay ee xaggiisa aan u noqonayno ee adduunyadana keenay inaan camal ka samaysano noo keenay. Horta isaga marka ugu horeysa aan xasuusana, caalamkan iyo caydooda iyo waxyaabahaas waxba nooma keenayan, fahmaysaa? Haddii aan annaga dhammaanteen Ilaahay ka cabsanno, ma jiri doono dee qof guul daraystay oo adduun iyo aakharaba khasaare sameeyey ma jirto. Marka wax walba horta Ilaahay subxaana watacaala ayaanan ka hormarin, waa mid. Midda kale, markaan usoo laabto ninkan dhallinyarada ee aad moodo inuu caqligiisa maaragta caqli ku filan inuusan lahayn, qof walba oo adduunka ku nool, xitaa isaga waxaa laga yaaba inuusan Soomaaliya joogin oo waddan kale joogo, qofka markuu waddan kale oo aan waddankiisa ahayn uu tago, mar walba waxaa la ixtiraamaa oo ixtiraamka la siiya qofka dhaladka ee waddankaas u dhashay, fahmaysa? Xitaa haddii sharci iyo deganaanshiyo iyo dhalasho iyo wax walba oo waddankaas lagu siiyo, mar walba waxaa xuquuq iyo xaqaa leh qofka waddankaas u dhashay. Waxyaaba qaar dadka waxay isleeyihiin Yurub oo kale iyo wadamadan kale, maxaan ku dhahaa, America oo kale, waxay isleeyihiin sharciyadii yaalla waxaa waa la siman yahay. Waxaas waxba kama jiraan. Mar walba oo cunsuriyad ay imaado oo qof la aflagaadeynayo, waxaa dhibka ugu weyn loo geystaa qofka soo galootiga ee waddankaas galaa loo geystaa. Marka saaxiibayaal, si kastaba ha ahaato, Kooko arrinta ay ka hadashay waa arrimo jiro. Aniga laftirkeyga mar aan magaalada Muqdisho dadka kaameramanada ka shaqeynaya aan ka mid ahaa, dhibaatooyin badan ayaan kala kulmay gudaha magaalada Muqdisho. Meel loo cawdo male, meel aad ka dacwoon karta male, askariga dhibaatooyinka kuu geysanaya meel aad uga dacwoonto male. Dhammaan askarta 80%, 70% askarta Soomaaliyeed waa dad drugska isticmaalo. In uu drugskaas wuxuu ku iibsado uu helay, xitaa wuu ku dili karaa, ma fahmaysaa? Waxaa kale oo arrimahan aad wax ugu og Dadka magaalada Muqdisho mootooyinka ku wada ama gaadiidka ku wada dhibkan way maraan. Mootoole waxaa arkaysaa qori lagu qabto leeyahay waa inaa intaas intaas bixisaa. Waa dhibaatooyinka magaalada Muqdisho ka jirta ee aanan marna indhow laga bixin. Marka saaxiibayaal, gabadhaas Kooko arrintay ka hadasha waa arrimo jiro. Haddaanan Soomaaliya dib isugu noqonin oo dhibaatooyinkan iyo waxyaabahan waddankeena ku habsaday ee ajnabigu ugu horeeyo aanan iska qabanin, weligeen meel gaari mayno. Marka ugu horeyso waa inaan Soomaali ahaan cududeenna iyo caqliyadeenna iyo diinteenna iyo dhulkeennaba inaan aamino. Haddaan aamino, dhammaan ajnabiga oo dhan kuwa hubaysan weliba aan iska saarno, waddankeena oo dhan wuu noo xoroobaya. Marka saaxiibayaal, intaasaan kusoo koobaya. Waa anigoo ah walaalkeen Cabdiraxmaan Axmed oo idinla sidaa ay nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.